Asalaamu calaykum jaalayaal. Kombiyuutarada haddaad adeegsataan Windows iyo Mac ay kala baxaan iyo kuwo kale jira Linux loo yaqaan, laakiin badi waxaa loo badan yahay waa Apple kuwa soo saarto Mac OS ku shaqeeya operating systemkooda iyo Windows. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago shortcuts ama tab iyo xeelado yaryar oo degdega oo keyboardka lagu adeegsado kombiyuutarka oo Mac ah, oo runtii wax badan ii fududeeyay aniga, shaqooyin badan oo fallaaraha inaan saa u wada wada ku khasbanaan lahaa ii fududeeyey. Marka shortcutskaas ayaan halhal u geli doonaa. Dabcan waxaa jira shortcuts aad horey ka wada garan kartaan oo tusaale kale computer kasta leeyahay. Yani hadda shortcuts computerkan ku tusi doono badi computerka Windowska way ka sameyn, laakiin waxyaala yaryar ay kala duwan yihiin. Kuwa ay ka sameyn yihiin badi waxaa kamid, tusaale kale, hadda folderkan ku jira, folderkan oo kaas inaan waxa ku jira dhan inaan doorto rabo, saan inaan falaad usoo saaro wayo. Laakiin taa bedelkeeda waxaan samayn karaa Command A haddaan taabto, kulligood way doorsamayaan. Marka Command A ama Control A, dabcan Windows saas weeyaan. Command A hal mar iyagu doorsamayaan. Dabcan waxaa jirta ayadana Command copy ama C haddaan dhaho oo haddana Command V dhaho, wixii wuu soo koobiyeyna. Taas waxaas wada taqaanaa waa yani Control C oo copy ah iyo Control V oo paste ah, wixii soo koobiyeysay paste kale. Hadda sawirkaana koobiyey, xagaana koobiyey. Haddaan Control Z dhahana, Command Z dhahana, dib ayaa u laabanay. Waxaas dhan waxaa wada taqaanin weeyaan. Marka kuwa laakiinse Mac-ga u goonida ah oo runtii haddaa reero Mac tahay runtii wax badan kuu fududeynaya ayaanu guda galaynaa. Tusaale, shaashadan ayaa hortaalla, faylasha ku jira dhan xabad xabad uma fiirin. Yani waxaa laga yaabaa inuu saanba ka badan yahay oo hadda listii oo kale saan kale isku daba taxan yahay. Waxa aan rabo 100% inaan xabad xabad u fiiri bedelkeeda waxaan samayn karaa Command F haddaan dhaho, filekan oo ka dhex raadin karaa, computerkan oo ka dhex raadin karaa. Screenshot ayaan qoranayaa, folder kastoo screenshot ku qoran yahay meeshaas goonidaa soo baxay soo jeeda. Hadda hal mar aan cancelo, aan kusoo laabto meesha caadiga kusoo laabanaya. Command F haddaan dhaho, folderkan ay wax ka dhex raadin karayaan. Meeshaan goonida ay furmaysa waxaan qori karaa screenshot, kabacdi folder kastoo screenshot ku qoran tahay halkan iga soo baxaya si ujeedaan. Yani saddexdan file ee screenshot ku qoran tuule weliba sida qaabkaan u qoray, qaabkood tirooyinka waa la socda. Command F isla fileka gudihiisa ayaan folderka aan rabo ka heli karaa ama wixii aan rabay markaas ka dhex baari karaa. Taas waa shortcut kale oo runtii muhiim. Saasay la mid ah folderkan ayaan waxaan rabaa inaan midka gadaashiisa ku jiro kale u gudbo tusaale, ama waxaan rabaaba inaan soo dejiyo ma rabo, laakiinse inuu iga qarsoomaan rabaa oo folder gadaashaan oo kale ii yaallo kale, faylash meeshaan kale ii yaallo kale rabo. Haddaan Command H dhaho, wuu qarsoomaya isaga dhanba. Yani fiiri, Command H wuu qarsoomaya, soo celi, Command H soo laabanaya, ujeeda. Saas si la mid ah haddii aan rabo inaan soo dejiyo, minimize M waa minimize, waa lasoo minimize kare, waa English fahmaysaa. Minimize waa wixii inaad yaraysid. Haddaan dhaho Command M dhaho, wuu degayaa, soo ujeedaan. Fiiri, haddaan mar soo celiyo meeshuu yaallaa, Command M haddaan dhaho soo laabanaya. Saas si la mid ah haddii isla folderkii hor yaallay aan rabo inaan cancelo, fallaarta intaan soo qaadi lahaa geeskaas geyn lahaa ku dhufan lahaa, waxaan samayn karaa Command W haddaan dhaho, waa isaga dhan u xiraya. Command W isaga dhan khadka saaraya. Saas si lamid waxaa dhici karta mararka qaar in folder asagoo kuu furan yahay, waxaa laga yaabaa inay kuu furan yihiin kuwo badan. Yani hadda fiiri, waxaan furay kuwo aad u badan aan furay runtii. Fiiri, xabadkan soo fur, xabadkan soo fur, xabadkan soo fur, kulli waxaasoo dhan hadda inaan xabad xabad u xiro, kan xiro, haddana midkaan xiro, haddana midkaan xiro, waqti qaadan soo ma. Maxaa hadda sameynayay? Command W baan sameeyay, soo maahan? Waa ku dhammayn karaa, xabad xabadaan u taaban karaa ilaa ay ka dhammaadaan. Taa beddelkeedana waxaan kaloo samayn karaa inaan halkan imaado, waxaan qabanaya Command iyo Option aan qabanaya. Su'aal, fiir, hadda waxaan furaya view aan furaya, file ayaan furaya. Fiir, waxaan joogaa Finderka ayaan joogaa, yani korkaas ay ujeedaan Finder ayaa ku qoran. Marka mid ka mid a imaanaya waa maxay? Meeqa xabada? Wax badan ay furan soo maahan. Hal xabaan kor imaanaya, waxaan furayaa file meesha ku qoran tahay. Markaan furo, saa ujeeda, halkan maxaa ku qoran? Close window, window iska xir, oo loo soo gaabiyey Command W. Wax yar kor midaan sameynay. Marka fiirsada waxay la dhacaya haddaan taabto Command iyo Option isla taabto, meesha isbedelaysaa. Fiiri, maxaa isku bedeshay? Close all bay isu bedeshay ayaga dhan, fahmaysaa? Way isbedeshay. Marka meesha waxaa iga muuqda kulli xaggan waan ka dooran karaa saas, yani haddana saan waa u dooran karaa, meeshan waa ku dhufan karaa. Saa bedelkeediina waxaan samayn karaa Command Option W haddaan taabto, wixii dhan wuu xiray hal mar, wixii dhan hadda iga xir. Inta xabad xabad usoo xira lahaa folderka ii furan hadday haddaan Command W ku furay, hadday badan yihiin, aadkan u badan yihiin, xabad xabadkan yihiin faraha badan oo meeshaan dhooban, kan gudub ka gudub, kan ka sii u sii gudub ay aan lahayn, Command Option W haddaan taabto, kulli baa hal mar ay uga xiraya. Dabcan haddii computerka markaa intaa ku shaqaynaysay file aad u fara badan ay kuu furan yihiin oo maalmahaas aad ugu shaqaynaysay, ayaad xanuunkeeda dareemi kartaa. Ka faa'iidayso Una faa'iideeyo. Asalaamu calaykum.